Xisbiga mucaaradka u Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda rabshadaha ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanuu ugu baaqay inay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay ku soo dabaalaan nabad, isagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland fariin u diray. Waxa uu meesha ka saaray Injineer Faysal Cali Waraabe in qabiil gaarihii ku heshiiyeen in qabiil kale la laayo.
Laascaanood waxa ka taagan waa ogti. Laascaanood dhibaatada maanta ballaaratay in badan bay socotay oo dadka la ugaadhsanayay. Annaga guddoomiyahagii gobolka oo nin qiimo lahaa, ilaa u naxariistay, Maxamed Afraax, waa lagu dilay. Ninkii inoo hayey komishanka waa lagu dilay. Ninkii xeeraalyaha waa lagu dilay. Kii u dambeeyey ee ina maanta la dilay waxaa xusbiga Waddani. Intaas oo dhibaata jirtay, dowladda Somaliland Muuse imaka ku magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin, wax dadaalna kamay samayn. Mar bay yidhaaheen dadkii baanu qabannayoo dadkay qabteen iyo dadka xidheen inay dadka u soo bandhigay ahayd, umay soo bandhigin. Horta saasay dowladnimo maanta halkaynu ka marinaa, halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnay waxaa dhacay, waanu ka xunnahay. Waa ogtihiinoo mudaaharaad baa dhacay August 11-keedii, 7 qof baa ku dhintay. Laysma weydiin, waa xasuuq lama odhan, waa qalad dawladi samaysay, laakiin cid loo aaneeyey oon dawladda ahayn horta ma jirto. Markaa waxaan leenahay dawladdu ha ka soo baxda mas-uulkeedeedii, wasiirkii ee amniga inoo arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabilsanaa tuulooyinkii reerkoodu marmariyey. Hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo, uu soo saaro statement, uu nabadgelya ka hadlo. Qof kuma dhashay, qof baa ku dhinta. Hadda ilaa qof dhowr qof baa dhintay oo si qalada u dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarna dhaawac baa jira. Maantana maalin Soomaali u baahan tahay dagaal, 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macaluul looga baqaya. Inaan maanta dadka u gurmada moojaane, inaan dadka hub u gelino isdilar Soomaaliya wax khayroo ka jira oo wanaag ka imanaya ma jiro. Waxaan leenahay waa ka xunna walaalayaal, dhibaatada dawladda ka sheeganaysaan meel kasta way ka sheeganaysaa, reer kasta wuu ka sheekanaya, degmo kasta way ka sheekanaysaa. Waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala reer Sheekh Isaxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto, ma jirto. Markaa dadka iswada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baan leeyahay walaalayaal, ha isku dirina baan leeyahay. Fidma lama abuuro. Qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, waajibkiisu waxa weeye inuu wanaag iyo isjecel iyo kelimado wanaagsan. Arrintana waa arrin ina wada haysata, waanu ka wada murugaysanay. Dhimashadaas keligiin maahee, waa tu reer Soomaaliya oo dhan ku dhacday, waa ku dhacay. Ilaahay u naxariisto. Dowladna waxaan leenahay xilkeedii ha ka soo baxdo walaalayaal. Ilaahay nabadda inoo adkeeyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.